Ninka yidhi waxaan la dagaalamaynaa DDS, Puntland, maxaan ku idhahdaa, Danab, Al-Shabaab, ISIS, intoo oo isgarabsanaya oo intooda badan Maraykanka uu soo tababaray yaan la dagaalamay. Yani adduunka wax ay fahmi karaan baa loo sheegaa, moogta bini aadamka waxay fahmi karaan. Dad marka waxaan is yidhi dad dhintay bay nimankan wax u sheegaan oo fariimo u diraan iyo inay iyagu aakhare ka soo hadlahayaan baa la kala garan waayay. Adduunkii wuu dhowray, waxbay sheegi, waa la iska dhigi, sababta wax la fahmi karaaba ma ahaba.
Maxaa khalday marka? Maxaa khaldan?
Dad fayow baan hadlaynin. Meeshan loolan adag baa ka socda oo aan cuucaa ahayn.
Waa tahay.
Ya, waa halhayska Jamhuuriyadda wey. Haddaad maqasho waa halhayska Jamhuuriyadda wey.
Waa tahay.
Markay cadhootay waxa yay sida xoolaha u cidaa dii la dhaho magacaa buu kuleeyahay. Waryaa Ilaahay yaqaano islaam, war nin weyno 90 jir.
Waa tahay, ku soco marka su-aasha.
Kaahinow magacaa, maxay tahay waxaas?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa bal dhankaas iyo xaaladaha Laascaanood. Si gaara waxaan eegeynaa xagga diblomaasiyadda. Marka la fiiriyo dagaalku, marna waa goobaha lagu dagaalamayo ee dhinacyadu ay isku herdinayaan, marna waa xagga diblomaasiyadda iyo sida warbaahinta iyo caalamka loola dhaqmayo ee loo gadayo dagaalkan iyo cidda gardarada wadda. Waxaan eegi doonaa bal xagga diblomaasiyadda yaa ku horeeya dagaalkan. Waxaa ila fadhiya oo dhinacayga bidix fadhiya Jaamac Galad oo isagu arrintaasi isha ku hayay, islamarkaana aan wax ka weydiin doono tan iyo intii dagaalka Laascaanood uu ka bilowday, kaasi oo maalintii lixaad galay, xagga diblomaasiyadda iyo sida Soomaalida arrintan ay uga hadashay iyo sida loo arkayay dagaalkan. Jamcu, soo dhawow.
Maasha Allah.
Waa hagaag. Etoobiya dagaalku markuu ka socday, xagga diblomaasiyadda waxay moodaysa inay TPLF ka horreysay oo xagga dowladda aada looga dheereeyey. Bal hadda marka la fiiriyo Laascaanood dagaalka ka socda, diblomaasiyadda dhankeeda xageeba wax marayaa oo yaa ku horeeya dhankaas?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Marka la fiiriyo dee dagaalku horta, yani waxaa la yidhi dagaalku waa 11 nooco, aan isku soo boodno. Yaa maxaa la yidhi yaa ugu xun baa la yidhi kan maaragtay bogiyo beerkeenka la yidhahda, labada qof yani maaragtay iyagoo aan leexleexanayn ay madaxa isgeliyaan, waa nooca ugu xun baa la yidhi, ama ugu liita ama ugu yani daciifsan ama aan loo arkin baa nabarada dadku ay isgaarsiinayaan mooyaane wax kale oo ka maaragtay baxsan inuusan lahayn. Laakiin dagaalada tirada badan waa dagaalada ka socda daaha gadaashiisa, dagaalada daaha gadaashiisa ka socda ama diblomaasiyadda ay Soomaalidu tidhaahdo ama maaragtay gaaladu Haa.
Furinta ka baxsan. Waat.
Yacni dagaalada daaha gadaashiisa ka baxsan ayaa waxay yihiin dagaalada mar walba yacni jaangooya xaaladaha markaasi jira dhinaca ay u dhacayaan. Dagaal dhaqaalaa jira, dagaal siyaasadeed baa jira, dagaal saxaafadeed baa jira, dagaal diimeed baa jira. Intiiba marka waa waxa weeyaan waa diplomatic war baa la yidhahdaa, yacni dagaalada maaragtay diblomaasiga ah ee dhinacyadu noocyada maaragtay aan dahsoonayn ama ilimaqabatayda ah ay ugu dagaalamayaan. Dagaaladaasi marka waxa weeyaan waxay ku xidhan yihiin guushoodu, yacni dadka dagaalkaasi qeybta ka ah ee maxaanku idhaahdaa ku jira ama hogaaminayaahi xirfadda ay leeyihiin iyo sida ay u gadaan dhinacooda.
Ay caalamka uga gadaan.
Haa, ay u gadaan bay ku xidhan tahay. Ma aha dagaal intaad meel fadhiisanto aad iska shubanto dagaal ama maxaan ku idhahdaa intaad dhahdo hebelow orod oo halkaas tag oo waxaa saa soo dhe oo hebel saa kusoo dhe, ma aha. Waa dagaallo u baahan xirfad iyo maxaan ku idhaahdaa to xeel dheeri xeel dheera xeel dheerannimo oo u baahan haddana in lagu galo nooc maxaan ku idhaahdaa to deganaan iyo kalsooni ay ka muuqato. Dagaalada noocaasa waa dagaalada yacni dadka oo dhan aysan wada geli karin.
Waa tahay.
Dagaalkan aan isku soo boodna qof walba waa geli karaa, tabaru meel ay dhigtaba daqiiqaduna socdaa kan, laakiin ma aha mid dadkao dhan ay geli karaan.
Marka dad gaaraa gali kara.
Dad gaaraha gala oo loo tababaray oo ku shaqale oo maxaan ku idhahdaa hawshooda ay tahay. Okay, markaan kasoo gudubno dagaalada noocaasa ee miisaankaa leh way socdaan hadda.
Waa tahay.
Si waxay ku socdaan weliba aad u adag, laakiin la kala dheeree orodna maaha baa la yidhi.
Codkii Jamhuuriyadda cadhaysan ee maxaanku idhahdaa Somaliland miyaa la yidhahdaa, 32 sano wixii ay waday hal bacaad lagu lisay unbuu noqday. Niman unbacaad qoor sagaara ku haya unbaa soo baxay. Codkoodii ayagaa ku hadla ma soo dhaafo.
Wasiirka arrimaha dibadda hadlay, wasiirka arrimaha gudaha hadlay, kii warfaafinta hadlay, kii gaashaandhigga hadlay, madaxweynihiiba hadlay.
Waxa ay ku hadla cid aan hadlin.
Xaggana waxay moodaa garaadadiiba
Cid aan hadlin ma garaadada rag baa yaa maaragtay to yaa garab taagan oo maxaa raggii reer Khaatume ee aqoon-yahanka ahaa ee maxaanku idhaahdaa dunida la soo maaragtay shaqaynayey ee fahmayey hawshan iyo dhaqdhaqaaqiyadeeda iyo sida maaragtay adduunku uu u wada shaqaysto una kala shaqaysto, rag fahmaya oo reer SSC aha jooga oo meel walba jooga, kuwaasi ayaa albaabo walba garaacaya, albaabo laga wada diirtay oo laga shaqaystay oo maxaanku idhahdaa wiilal yaryar oo 20 jira ah iyo 25 jir miidhana ay subax hore mareen, yaa 80 jir maxaanku idhahdaa afarta adduun ku socda yuu goor dambe garaacaya. Adeer, meesha waa lagu kala tegay unbaa laleeyahay, waa ku kala tegi oo haddana waa lagu kala tegey. Waxa weeyaan marka si cad oo muuqata oo aan leex leex lahayn oo aan daah saarayn ayaa Somaliland ay ugu guuldaraysatay dagaalkii dhinaca diblomaasiyadda.
Maxaa keena marka in Somaliland dagaalkii dhanka diblomaasiyadda iyo wixii ay waday, sida adiga aad sheegtay, haddayba ay ku fashilantay? Maxay tahay sababaha keena?
Sababaha keenaya waxaa weeye, kow, Somaliland waxa ay ku hadlayso iyo xaqaa'iqa iyo waaqaca meesha yaalla yaa aada u kala fog.
Waad
Ummad yacni aan xaqiiqdiiba ka hadlaynin oo aan ka turjumaynin waaqaca meesha yaalla weeyaan. Koox un maxaan ku idhahdaa Mooriyaana oo meel ku xaraysan oo dunidiina aan xidhiidh lahayn, sida dunida ama caalamka loola macaamilo ama wax loogu sheegana aan fahmi karin, oo dhammaantood dakhaaqulay oo maskaxiyanba aan dad fayow ahayn weeye. Dadku waa dadka soo saarahaya intaas oo warmurtiyeed oo mid mid waafaqsan uusan ku jirin. Hadday ka tegi weyda keliya ay ku leeyihiin yacni argagixisaa nala dagaalamaysa. Ninka eeg, war-saxaafadeed baa lasoo saaray, waxaa la yidhi waxaan la dagaalamaynaa baa la yidhi ciidankii deegaanka Soomaalida 90 baan qabanay bay yidhahdeen. Waxaana la dagaalamayay yidhaahdeen ciidanka BSF la yidhaahdo. Waxaana la dagaalamayay yidhaahdeen ciidan kale oo Puntland ah. Waxaana la dagaalamayay yidhaahdeen Khaatumo. Waxaana la dagaalamayay yidhaahdeen maxaanku idhahdaa Danab ciidanka la yidhaahdo ee Soomaaliyeed. Intaas oo dhan iyo argagixiso kale oo reer Laascaanooda ayaa nala dagaalamaya yidhahdeen. Ninka intaas oo beena sheegay maxaa diidaya inuu yidhaahdo waxaan la dagaalamayaa? Haddana eg, Maraykan iyo reer hebel iyo reba ayaa soo tababaray bay leeyihiin mogta. Okay, Maraykan iyo Jabaan iyo China iyo Ruush iyo Iiraan iyo Israa'iil iyo Falastiin iyo Xisbullaahi iyo Lubnaan oo wada socota yaa nala dagaalamaya nin yidhi buu la mid yahay.
Ninka yidhi intaas.
Ha, ninka yidhi waxaan la dagaalamaynaa DDS, Puntland, maxaan ku idhahdaa Danab, Al-Shabaab, ISIS, intoo oo isgarabsanaya oo intooda badan Maraykanka uu soo tababaray yaan la dagaalamay. Yani adduunka wax ay fahmi karaan baa loo sheegaa moogta. Bini aadamka waxay fahmi karaan dad. Marka waxaan is yidhi dad dhintay bay nimankan wax u sheegaan oo fariimo u diraan iyo inay iyagu aakhare ka soo hadlahayaan baa la kala garan waayay. Adduunkii wuu dhowray, waxbay sheegi, waa la iska dhigi, sababta wax la fahmi karaaba ma ahaba.
Maxaa khalday marka? Maxaa khalday?
Dad fayow baan hadlaynin. Bini aadamku waxay rabaan dad caqli leh oo wax fahmaya oo waxa ay ku hadlayaan la fahmi karo. Laakiin dad waalan, eeg, dad waalan oo haddana ooyay. Qofku hadduu ooyaya moogta wuxuu ku hadlaya lama garte. Hadda haddaa adigu baroorato, iska oydo, codka aad ku hadlayso inaad leedahay halle ii gargaaro iyo inaad maxaan ku caytabayso cid fahmi karta male. Laakiin marka aad caadi noqoto ee aad maaragtay ka baxda qiirada iyo oohinta aad ka baxdo, luqadaada waa la fahmaya aad ku hadlayso.
Waa tahay.
Kuwan reer Somaliland adduunkiina ma fahmaya, iyagii dadkii ay la hadlahayeenna ma fahmi karaan, cid fahmaysaana ma jirto. Tani waxay keentay marka beenta iyo dacaayadda iyo propagandada iyo waxa maxaanku idhahdaa ay ku hadlayaan yacni in ay noqdaan wax meel gaari waayo. Kuwana halkii kelmada ee hal waraysi oo uu bixiyey, yani maxaanku idhahdaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo afka Ingiriiska ku baxayay.
Yacni saamaynta uu ku yeeshay diblomaasiyadda caalamka iyo daneeyayaasha arrimaha Soomaalida ma malayn kartid. Indhihii focuskii buu hal mara soo jeediyey. War annagu waxaan nahay dad la dulmay oo deegaankoodii jooga, argagixisana ma nihin, mana aanaa noqon. Somaliland oo dhan wiil yaroo 18 jir ah yaa suurka ku afuufay, 18 sano jira, Cabdimadoob baa la yidhaahdaa. Waa wiil yaroo maxaa waa meesha Buuhoodle agteeda ah yuu guuto ka tirsan ciidamada Gaashaan ee dowlad goboleedka, maxaan ku idhahdaa, Khaatumo yuu taliye u yahay, 800 oo askari. Maalin dhexdaasuu galay meesha oo dharbaaxadii uu ku dhuftay midda waxaa weeye ilaa iyo hadda ay kula dhex wareersan yihiin Gooja Cadde. Waa fahantaan u malaynayaa.
Si fiican.
Taliskii awalba isagoo wareersanaa hadda wuu waashay, caadi buu u waashay. Waana wax iska caadi. Marka ummad eeg, ummad aan hoggaan lahayn weeye reer Somaliland. Ummad hoggaankeedu beenaale yahay, ummad hoggaankeedu, maxaan ku idhahdaa, takhaa'in uu yahay, ummad hoggaankeedu bilaa diin yahay, ummad hoggaankeedu bilaa xishood yahay, ummad hoggaankeedu bilaa dhaqan yahay weye. Ummaddana marka dadka noocaasa ee kuwooda juhalada ahi ay hoggaanka u qabtaan way jabtaa. Somaliland maanta way jabtay, waxaana jebiyey hoggaankeeda. Kii ay wax u dhibteen baa jebiyey. Soo garan cid kale oo ay eersanaysaa. Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum buu yidhi mogta shaydaanku marka uu dadkii uu baadiyeeyey markay aakhire isugu tagaan ee la yidhaahdo israaca iyo isagii eersan soo maaha, aniga hay eersanina, idinku is eersada u Haa.
Naftiina eersada. Waa tahay.
Marka hadda waxaa weye Somaliland godka maanta ay ku dhacday Muusa ku riday, Muusena kuwii doortay iyo isagiiba godkii buu la galay.
Waa tahay, aad mahadsan tahay. Intii hadda dagaalku uu socday waan ogeyna Somaliland war-saxaafadeedii aad u badan baa ka soo baxay. Ha ugu dambeeya kii xalay ay xabad joojinta shuruudda aan ku xidhnayn ay ku dhawaaqeen. Dhankan garaadadana marka laga reebo shirkii muddada u socday war-saxaafadeedkii ay ka soo saareen maalintii weliba dagaalka la kowsaday, wixii ka dambeeyay garaadada unbaa hadlayay oo marmar warbaahinta la hadlayay, mana jirin wax war-saxaafadeeda oo ay soo saarayeen. Maxaa keenay marka Somaliland oo intaas sana dhisnayd in warka garaadada ee weliba marmarka ah, weliba kii garaad muxuu ahaa garaadka Garaad Jaamac ee BBC da ee Ingiriiska ahaa uu ka saameyn bato intaasoo Dowladda Somaliland ee dhowr iyo soddonka sano soo dhisnayd?
Garajaama 32 sano wixii la soo waday. Yani waxa keenaya kuwana way isku kalsoon yihiin, cidna ma dulmayaan. Kuwana waxay meesha ku hayaan been buu ahaa, beentii baa la fahmay. Waxan oo galgalasho iyo waxan oo cabaad iyo waxan oo aflagaada ah iyo waxan oo maxaan ku idhahdaa to kiis iska waala, waxaa weeye beentanada maxaa loo fahmahayaa wey? Beentanada maa duduubka lagu qaato?
Ma la jooga xilli been lasu sheego?
Ya degmada goorma 2023-kii baa la marayaa.
Marka VAR baa soo qabanaya.
Haa, somaa garan, qarnigii 21aad baa lagu jiraa. Adduunkan waxaa weye salli baa lagu wada fadhiyaa. Halkaa waxaa weye warqadaasaa la wada saaran yahay, ninba dhinac buu kaga fadhiyaa, waxay u goysaba. Somaa garan, xilli been laysu sheegi karo, la isku maaragtay maaweelin karo, dad kale inaad u sheegtana warkeed badaa. Adduunka dadka waxaa ugu liitaa layidhi qofka beentiisa isagu rumaysta. Adiga been baa sheegaysaa, soo garan, marka adiga beentaadii aa run ka dhigato, dowlad baan nahay, kaan baan nahay, waan boodnay, waan dhacnay. 32 sanaa been laysu soo sheegayey iyo khayaali. 32-kii sano beentii laysu soo sheegayey ayaa dadkii maaragtay ay iska dhaadhiciyeen inay run tahayba. Saan hadda run bay moodaan, inay dowlad yihiin bay moodaan. Xarig dhul yaallana ma qaadi karaan billahi ilaahi. Marka in kuwani aysan wax dhib ah iyo wax maaragtay to khalkhal iyo jahawareera uusan ka muuqanin oo ay hawshooda iska wataan oo been baad sheegaysaan iyo run baad sheegaysaan toonaba aan cidi dhihin, waxa keenaysa waa isku kalsoonaanta iyo inay yihiin dad og waxa ay doonayaan iyo waxa ay diidayaan, dad mabda iyo hadaf leh oo meel u socdo wey. Kuwani mabda ma laha, hadaf ma laha. Soo Hargeysa meelay u socoto iyo meelay ka socoto ma garanayso. Sidii xoon laxdii laga gooyin bay dadku saa isaga daba wareegayaanoo waa nala neceb yahay iyo waa nala maaragtay cadow baan leenahay iyo maxaan ku idhahdaa jamhuuriyad baan nahay. Intaa unbaa waxay noqotay waxa keliya ee Hargeysa lagu hayo. War dadkani mustaqbal bay u baahan yihiin. Dadkani waxay u baahan yihiin in ay noqdaan dad vision leh oo aragtida lagu hogaaminaya ay tahay aragti u qalanta dadkan in lagu hogaamiyo, aragti ooyeysa oo qamuunyeysan oo maxaan ku idhaha mar walba cuqdadaysan. Yacni waa dowlad maaha waxa ka jira Somaliland, waa cuqdad wey.
Waa tahay.
Cuqdad ma taqaana adigu?
Waan garanayaa.
Cuqdad shaar iyo sarwaal loo xidhay oo magac dowladeed loo bixiyey oo qof shaar iyo sarwaal qabo oo isaga kii cuqdada dhalay ah uu hogaaminayo wey. Taasi marka meel ma gaadhayso, meel ma gaadhayso, way soo afjarmaysaa. Markaad iska dhaadhiciso in lagu neceb yahay oo haddaa qofkii ku dhaha walaalow waad khaldan tahay oo ku dhaho waad neceb tahay, de maxaa lagaa nacayaad haysataa adeer gacali? Waxba ma haysatid, saakana ma aadan qureecan, maantana ma aadan qadaynin, diintiina waad caayaysaa, bani aadamkiina waad aflagaadaanaysaa, maxaa lagugu nacay? Adduunka waxaa ama la nacaa ama la xasdaa qofkii wax haysta. Kii aan waxbaba haysan, ku kaloo waxba haysan muxuu ka nacay?
Soo dowlad ma haystaan?
Yaa xagee ka shaqaysaa?
Hargeysa, Burco iyo
Dowladda gabdhaha ka oohisa, gabdhaha unbay ka oohiyaan, ma aha dowlad. Wax dowlad la yidhahdo meesha ma jiraan.
Waa tahay.
Dowlad fiiri, waa beenta dadka iyaga eg, beentii la rabay dadka inay u sheegaan ba iyagu intay isu sheegeen ba gabdhihii kaga oohinayaan oo leeyihiin dowlad baan. Wax dowlad la yidhahda meesha kama jirto, wax Somaliland la yidhahda ma jirto. Koox maafiya ah oo beelo Soomaaliyeed ay u afduuban yihiin yaa jooga meesha. Koox maafiya ah oo uu hogaaminayo Muuse Biixi yaa uu hogaaminayo oo maxaanku idhaahdaa to beelaha Soomaaliyeedna aan isleenahay hadda ka sii daaye, insha Allahu tacalana waan ka xoreynayna, waa laga sii daynaya, way ka baxsan beeluhu iyaga aayahooda ka tashan
Waa tahay Jaamac, waa mahadsanta. Waan soo gabagabaynaynaa. Su-aasha ugu dambeysa aan jeclaan kusoo gabagabayno waxaa weeye, shalay oo Jimco ahayd meelo badan culimadu waa ka hadashay. Kenya iyo Soomaaliya, xitaa Somaliland gudaheeda culimo badan ka hadashay arrinta Laascaanood oo dhibka meeshaas ka taagan iyo dulmiga ka jira meesha si maaragtay cad looga hadlay. Arrintaa bal ka waran fariintaasi culimadu ay direen iyo sida ay uga hadleen maalmihii lasoo dhaafeen aad la isu weydiinayo lalahaa culimadii away iyo Somaliland sida ayada dhankeeda arrintan ay u aragto.
Aag guuldarrooyinka maamulka Hargeysa waxaa weeye marba marka ka dambeeya way isa sii maaragtay fuulayaan. Xalay Koore miyaa la yidhaahdaa mid ka hadlahayay meesha, kuwii lahaa kuwii ka carray Gooj Cadde ee tegey Caynabay kasoo hadlahayeen ba lagu yidhi, yaa hadlahaya mogta, wuxuu ku leeyahay waxyaalaha dhacahaya yacni maxaanku idhaahdaa to awoodo inaga waaweyn yaa maamulahayo oo maxaanku idhahdaa to aan u saarinaynaa, yani oo waxaan inagu wax ka qaban karnay ma aysan ahayn. Caqliga xunka ah xataa looma sheegayo carruurta aan dhalanin. Ilaahay awooddiisu mar walba waa xaadir, yani marar buu kuleeyahay moogta maxilli isagu uu awood leeyahay jirta, mararka qaar buu kuleeyahay awoodo inaga sarreeya. Oo ma mar adiga awood aad leedahay aad meel mariso oo ay shaqaysaa jirta? Waa maya. Mar walba awoodda Ilaahay baa shaqaysa. Laakiin masiibada hadda dhacday, fa bimaa kasabat aydiikum, waa wax idinku aad gacmihiina ku kasbateen. Masiibadu waa mid adigu aad samaysato, man made bay yidhahdaan dadka cadcad, soo ma garan? Maxaan ku idhaahdaa to dee innaga markii Soomaalida laga hadlayana waxaa weeye waa wax waa dad samee. Masiiba haddaa adigu intaad soo kacda aad guri qori daba ku dhajiso, ma waxaad dhihi Ilaahay baa gubay?
Aadaa gubay.
Ha, adaa sabab lagaaga dhigay. Awoodda Allay ku dhacayaan wax waliba, soo ma garan? Biqudrati ljabbaar bay ku imaanayaan wax kasta oo dhacaya, laakiin haddana waa loo magac bixinaya. Haddaad maxaan ku idhahdaa to guriga damiso iyo haddaad gubto, labadii ficilba adaa la yimid. Midna waa ficil wanaagsan, midna waa ficil xun, soo garan? Caqliyaddaa xunta ehe marka dadkaa ku jirta madhan meesha, dad madhan oo wada qolof ah, qalfoofyo aan magacooda garanaynin, waa kaas warkaa ku hadlahayo, waa kii garab taagnaa ee dakhaaqulay. Muxuu ahaa? Maxaa la yidhahdaa? Kaahin miyaa la yidhahdaa? Magaciisa ma garanaya xitaa. Hadii la dhaho magacaa buu kuleeyahay, waryaa Ilaahay yaqaano islaam, war nin weyno 90 jir.
Waa tahay, ku soco marka su-aasha.
Kaahinow magacaa, maxay tahay waxaas? Ya waa cajaa'ib moogtahay.
Waa tahay.
Dadka noocaasa ummada hogaaminaya, war magacaa, ummaddu moogtahay, ummad markii waa wax kale weeye. Waa anugu keligay anuu ahaa, waa iska markaan dadkaas kale arko waan qiiroodaa.
Marka fariinta culimada iyo
Culimada iyo waa usoo socdaa. Meeshan loolan adag baa ka socda oo aan cuucaa ahayn.
Waa tahay.
Ya, waa halhayska jamhuuriyadda wey. Haddaad maqasho waa halhayska jamhuuriyadda wey.
Waa tahay.
Markay cadhootay waxa iyo sida xoolaha u cidaa. Okay, rag aqoon-yahana ah oo khubaro ah Oo maxaanku idhaahdaa to dee dadka inta badan hadda codkooda la maqla ah iyo culimadii diintu intuba waa hadleen.
What?
99%, 99.9% percentageka markaad fiiriso codka Khaatumo ayay culimadii iyo caalimiintii islaamka iyo caqligii adduunkuba ku hadleen.
What?
Waxaa hadlay culimadii muctarifka ahayd ee ummadda Soomaaliyeed ay maaragtay lahayd, Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo Sheekh Maxamuud Shibli iyo maxaan ku idhahdaa Sheekh Cabdi, Sheekh Ugaas Cabdiweli miyaa, Sheekh Sultaan Cabdiweli miyaa la yidhi?
Qorane.
Ha, Sheekh ha Qorane.
Sultaan Qoran.
Ha, ninka hadda waxaa weeye ugu codka dheer weeye culimada Soomaaliya.
Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya aad iyo.
Ha ha, waxaa weeye ninka hadda lagu daba feeshan yahay weeye. Culimo badan oo reer Burco iyo reer Hargeysa ah iyaguba waa hadleen, kuwii aynu naqaanin, laakiin weli
Sheekh Dirre waa hadlay.
Ya Sheekh Dirir isna waa hadlay, soo maaha? Ma arkin anugu. Jigjigana waa laga hadlay, Garowgana waa laga hadlay, maxaan ku Booramana waa laga hadlay, Berberana waa laga hadlay, bar walba oo Soomaaliya joogtay waa laga hadlay. Culimada qaar iska caadifadaysan oo dee xaafadda difaacaya waa jiraan, laakiin 95 ama 99%, 99.9 lagu darayba, xataa Nimca Abwaan Qoran oo joogta Hargeysa codkeeday ku biirisay.
Culimada ka mid tahay.
Waa sheekhad.
Waa tahay.
Soomada garan.
Aad iyo.
Kaabana way soo gabiyeysaa baan u malayn, iyadoo ma aqaan waxbay ka dhex raadinaysaa, laakiin waxay doonay ha noqoto, codkii ummadda Soomaaliyeed baan ka hadlaynaa. Caruur iyo ciroole, culimo iyo caamaba dhinacaba uu ciiray. Kooxdii Hargeysa ee qowlaysatada ahayd ayaga oo qaawan oo meel cidlaa taagan u bay sarkeen, dabeedna cuu aa cuu aa bay yidhaahdeen. Waxay ku hadlaan bay garan waay.
Aad.
Dadka wax qora ama wax falanqeeya ama wax faalleeya ayaa iyaguna dhinac socda codka culimada, 99.9 iyagana dhan bay raaceen. Mid anugu ma aqaano, yani kolley adugu dadkan wax qorqora ah, hal qof ahaa laga arkay wax yani Somaliland aragtida ay qabto la qaba, say dooniba ha noqotee. Hebel waxaa la yidhahdaa Rashiid Cabdi.
Oo Kenyaan.
Ha, waa Soomaali Kenyan. Soo aan garan. Kaasna Faarax Macalin buu ku xumaynayaa baa la yidhi, isku xaafid yihiin.
Marka meesha Faarax uu
Oo wuxuu leeyahay markuu Faarax wax idinka sheegaba anaa idin difaacahaya.
Waa tahay.
Marka ha arkine, maxaan ku Faarax keliya ha arkine, anna i arka.
Annaga arka.
Haa, markuu Faarax xoogaa hal dharbaaxa idinku dhuftaba, anaa maxaan ku anna kuwan Khaatuma dharbaaxaye oo dhihi waa argagixiso. Soo intaa ma rabtaan in laydiin dhaho? Haa, haye.
Marka Twitterka lagu qoray.
Haa, Twitterka iyo waxaa weeye yani baraha bulshada, dagaalada adag ee diblomaasiyaddu meesha ay ka socdaan ee adduunka wax looga gudbiyo waa waxaa waaye waa Twitter spaceka wey, waa Twitterka.
Garaadadu halka ma joogaan.
Ya.
Garaadadu.
Garaadadu kama kacaan be, rag waaweyn baa u fadhiya meesha.
Waa tahay.
Soo garan. Laakiin Somaliland waxay dadka u haystaan telefishinkii bogagii, maxaan ku idhahdaa, to boggii xafiiska afhayeenka xafiiska madaxweynaha, bogga ay ku qoran tahay Soomaali, afhayeenka xafiiska madaxweynaha, kibis jidka loo galay yuu Dhulbahanta u haystaa, uu leeyahay wallaahi bilaahi tallaahi kibistii aad gawaarida kala degteen inaan laydin cafiyeynin.
Laakiin weyda.
Waa kii Jamhuuriyadda iyo kii yacni telefishinkii Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland yaa wuxuu soo qorayaa iyo xafiis iyo boggii madaxweynaha ee wararka madaxweynaha lagu faafinayay, kibistii aad maxaan ku idhahdaa to aan soo dhiibnay ee dhexda ka qaadateen meelaha awrabogays meelaheeda aad ku qaadateen, wallaahi bilaahi tallaahi inaan laysaga hadhin ilaa qiyaamaha waa idin daba soconaysaa.
Canjeeradii.
Dhulbahanta waa warbaahintii dowladda.
Haddii dee Laascanood ku dagaalamaya, maxaa u diidayay in kimistoodii ay soo dhacsadaan?
Oo ay iyaga ku daraan meesha hasha ku daraan. Dee rag baaba la iska laynayaa, maxaan ku idhahdaa, jeneraalaaba baxaya eh kibista la maxay tahay kibista laga sheekeynayo? Meeqa jeneraal niman maxaan ku bire qalax, bire qalaxda watay, jeneraalle iyagu u yaqaanaan soo maa dadkan meeshan wax ugu xidheen. Horta inaan baasho muxuu ahaa?
Waa taliye.
Nimanka
Qayb buu hogaamiyaa.
biraha watay, ninkii noocaas ah nimanka lagala baxay, maxaad malaynaya biraha ay u xidheen inta ay ku tabcahayeen? Somaliland cadkeeda bishimahooda ma soo dhaafo. Hadduu run ahaan lahaa meel buu gaari lahaa, laakiin ummad halkaa joogta madaxdeedii dhammayd oon kelmad run ah ku hadlaynin waa masiibo wey.
Aada maasata Jaamaca, barnaamijku nagu dharaan soo gabagabaynaynaa tan iyo kulan dambe.
Saaxiib beel, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, nabad iyo caana ayaan u rajaynaynaa Soomaalida meel kastoo ay joogaan.